Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay si daran u garaacay gudaha Israa'iil, iyagoo si gaara u beegsaday labada eeraboor ee ugu weyn Israa'iil. Waxaynu qodobka ugu horeeya saaka barnaamijka idinkugu haynaa weeraradii Xuutiga ay ka fuliyeen gudaha Israa'iil xalay, oo lagu sheegay inay ahaayeen kuwii ugu halista badnaa oo ay ku qaadaan maalmihii ugu dambeeyey gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey qadiyadii ku aadanayd in Somaliland ay ku bedelanayso dadka reer Gaza dhulkeeda in la keena aqoonsi. Muxuu ka yiri Trump? Iyana barnaamijka ayaan idinkugu haynaa qodobkaas oo xalay noqday mid si weyn u qabsada warbaahinta caalamka, jawaab yaab leh oo uu Donald Trump ka bixiyey. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah dowladda Masar oo heshiis yaab leh Israa'iil la saxiixatay xilli dadweynaha reer Gaza si daran loogu baabi'inayo gudaha magaalada Gaza. 35 bilyan oo dollar heshiis gaaraya ayay Masar Israa'iil la gashay. Caro weyn ayaa gudaha Masaarida ka taagan dadweynaha, iyana waan isla eegi doonaa qodobkaas faahfaahinta la xiriirta. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa xeer ilaalinta dalka Faransa. Barnaamijkeena aroornimo saakay, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo heshiisinayay ama dhammaystirayay heshiiskii Azerbaijan iyo Armenia ayaa waxaa si kadiisa warbaahinta ay u weydiisay su-aal ku aadanayd hadal isbuucan mar kale caalamka soo galay oo warbaahinta aada u qabsaday, oo ahayd in Soomaaliya lagala hadlay arrinta Gaza in la keenayo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale Somaliland lagala hadlay. Arrintu markay meesha taagan tahay oo jaraa'idka The Times uu qoray, Financial Times, oo aanu barnaamijyada hore kusoo qaadan, caawa Trump baa toos loo weydiiyey arrintaa. Waxa uu wariyihii weydiiyey, waan idiin daari doonaa, uu yiri: "Somaliland inaad aqoonsanaysaan ma ka fakerteen, taa bedelkeedan iyadana ay ku bedelanaysa in dadka reer Gaza la keena dhulkooda?" Ma ahan waxa aniga leeya, waan isla maqli doonaa. Trump wuxuu ku jawaabayaa: "We gonna look at it," waanu eegi doonaa arrintaas Somaliland, waa howl aan ku jirno, ayuu yiri. Marka meeshaas waxaa kaaga cad in sheekadii warbaahinta ku jirtay oo dad badan ay lahaayeen waa wax suuqa la gelay, waa wax hore, waa waxaan dhicin, hadda iyadoo maqali muuqaala ila dhegay su-aasha Trump la weydiiyey iyo siduu uga jawaabay.
Gaza, you've for President Trump, you're working on resolving two other major conflicts. In Gaza, you've spoke of resettling the Gazans. The country of Somaliland has expressed potential interest if you were to diplomatically recognize their independence. Are you inclined to do so? And also, did President Putin present an award to Mr. Witkoff during their recent visit?
He likes Mr. Witkoff, I can tell you that. That's true. Please go ahead.
Waay, sida aad maqlayseen, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ay warbaahinta weydiisay arrintaasi, sida uu u arko in Somaliland lagala xiriiray arrinta Gaza, Maraykankana inuu aqoonsanayo Somaliland, aqoonsiga dowladnimo in uu siinayo, kadibna reer Gaza la keenaya. Bal jawaabta Trump, qaybta waxay qaybta su-aasha oo aan dhammaystirnayn, laakiin jawaabtii la dhegeysa Donald Trump uu ka bixiyey.
We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now. Somaliland. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know, but we're working on that right now.
Waay, sida aad maqlayseen, Donald Trump waa la weydiiyey su-aashii, si kooban ayuu uga jawaabay. Waxa uu yidhi: "Somaliland haa, waanu eegaynaa," buu dhahay. Waa arrin meesha taalan oo complex ah, jahwareer badan uu ka jiro, waana arrin aan eegayno, ayuu leeyahay. Macnaheedu waxa ay tahay sheekada ku saabsan aqoonsiga Somaliland iyo arrinta Gaza dadka in la keenayo ma ahan sheeko cusub, mana ahan sheeko qarsoonayd ama mugdi uu ku jiro. Waa arrin bannaanka taallo oo markaa warbaahinta caalamka ay aada u hadalaysay, aadna looga hadlay. Mana ahan markii ugu horreysay ay soo baxdo in Maraykanka Israa'iil ay ka shaqaynayaan in dadka reer Gaza deegaankooda xoog inta looga saaro deegaano kale iyo goobo kale oo ay u dhalanin la geeyo oo loo raro. Si kastaba ha noqotee, goobaha la sheegay in dadka reer Gaza la geenayo ma ahan oo keliya Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya, Somaliland.
Meelaha la sheegay waxaa ka mid ahayd Suudaan, waxaa ka mid ahayd Syria, waxaa ka mid ahayd Malaysia. Dalalkaasoo dhan way diideen oo xitaa Suudaan ay ku jirto, waxayna sheegeen inaysan aqbalaynin. Maxaa hadda markan markii hore waxay uga duwan tahay, hadda markan Soomaaliya keliya ayaa la taargetgaraystay ama ayaa la ishaartay, iyadoo la sheegay shirkadda ee loo yaqaano Boston Consultant Group, ee markii lasoo gaabiyo loo yaqaano BCG, ay iyadu u qaabilsan tahay arrintaas Israa'iil, iyana ay sheegtay in arrintaasi sirdoonka Israa'iil iyaga ka wada shaqaynayaan, durbaba la bilaabay xiriirkii arrimaha la xiriiray. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobkaas yaab kale markaynu meesha uga gudubnay warkaas xalay soo dhacay oo cusub oo runtii aanu saaka idinla socodsiinaynay. Qodobka xiga ayaanu toos ugu gudbaynaa ee ku aadan xeer ilaaliyaha guud ee dalka Faransiiska ayaa hadda waxa uu raadinayaa ama baaritaan ay ku bilaabeen xeer ilaalinta dalkaasi nin ka mida wadaadada Yuhuudda ugu waaweyn ee dalka Faransiiska oo dil ugu hanjabay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Ninkan wadaadkan oo magaciisa la yidhaahdo Rabbi David Daniel Cohen, isagoo bartiisa YouTube live wuxuu yiri madaxweynaha Faransiiska Macron xadgudub ayuu geystay, aqoonsiga uu yiri Falastiin waan aqoonsanayaa waa miduu ka shalayn doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in madaxweynaha Faransiiska uu sii diyaarsado karfantiisa, macnihiisu ay tahay waanu dilaynaa, taas oo macnaheedu ay tahay threat ama hanjabaad rasmi ah oo madaxweyne xafiis fadhiya loo gudbiyo. Hadalkan barihii bulshada Twitterka ama X hadda la yidhaahdo, markii hore Twitter la dhihi jiray, wuu qabsaday, warbaahinta caalamka oo dhan baa qortay. Isla markiiba booliiskii Faransiiska iyo xeer ilaalintii waxay soo saareen war ku aadan in Rabbi David Daniel Cohen lagu bilaabayo baaritaan dembiyadeed oo dil inuu ugu hanjabay madaxweyne xafiiska fadhiyo. Macron waxa uu qayb ka yahay dalal sheegay in bisha soo socota ee sagaalaad ay aqoonsan doonaan dowladda Falastiin, taas oo ay aada uga caroodeen maamulka Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Faransiiska, Britain, Canada iyo kuwo kale oo ay ka mid tahay Slovenia iyo dalal badan oo reer Yuruba ayaa dhammaan waxa ay sheegeen inay aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin. Bisha soo socota marka ee sagaalaad UN-ka waxaa ka dhici doona arrin saameyn leh oo taariikhi ah. Haddii dowladahan waaweyn, inkastoo Maraykanku uu diiday, uu sheegay inuusan aqoonsanaynin, haddana dowladahan waaweyn inay aqoonsadaan waxay uga dhigan tahay baa laleeyahay saameyn weyn iyo isbeddel weyn oo siyaasadeed oo ka dhaco Bariga Dhexe. Inkastoo Falastiiniyiinta aysan hadda dhul ay awood military iyo ciidan ku dhistaan ay haysanin, dowladda hadda ay sheegayaan reer galbeedkana ay saadaalinayaan, sida laga soo xigtay ama hadalkiisa uu ku caddeeyey ra-iisul wasaaraha Canada, wuxuu leeyahay Falastiin waxaa laga dhisaa dowlad rayid ah oo macnaha military oo dhan baa loo diidaya, military ma samaysanayaan. Waay Qaza yaa qabsanaya hadda? Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa lagu haysta waxay tahay, waxay leeyihiin Qaza waa la wareegana, waa qabsanayna. Qaza haddaa la wareegtid, dadkii deganaa aad ka saartid, yaa siinaysaa? Waxay leeyihiin dalal Carbeed baan u gacangelinaynaa, Imaaraadka iyo kuwo kale. Dalalkan Carbeed yaa u fasaxay, yaana amar u siiyey inay Qaza qabsadaan? Israa'iil. Israa'iil maxay u aragtaa in ammaankeedu uu ku jiro inay dalalkan xukumaan intii ay joogi lahayd Xamaas. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, ninkan David Cohen, wadaadkan Yuhuudeed, hadalkiisa waa mid isaga hadda kusoo noqday oo dembi iyo dhibaato iyo culays weyn uu kala kulmay. Waayo walaalaha qiimiga low, intaynu u gelin labada qodob ee barnaamijka ugu dambeeya uguna xiisaha badan oo kale ah Masar oo la saxiixatay Israa'iil 35 bilyan oo dollar. Maxay tahay heshiiska nuucan ay la gashay? Waan isla eegi doonaa. Waxaana la sheegay inuu ku soo aaday xilli ay dadka reer Qasa xaaladdu ku adag tahay, baahi iyo abaar daran iyo dil iyo dhibaato iyo cunaqabateyn Israa'iil ay gelisay ay ku dhex jiraan. Dadkii Masaarida arrintiis way ka carootay. Heshiiska noocuu yahay iyo xilliga la galay iyo siduu uu yahay ayaanu faahfaahin idinkaga haynaa. Yaxya Sariic xalay wuu hadlay, wuxuuna faahfaahiyey weeraro ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, weliba labadii eerboor ugu waaweynaa. Macluumaad baa arrintan idinkaga hayaa, laakiin marka hore walaalaha qiimiga low aynu ku yar hakanno.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso.
internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Qur'aanka waa daawo, siduu Ilaahay ku sheegay Qur'aankiisa. Ma doonaysaa inaad isku daaweyso? Haddaba waxaa kuu diyaara xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow.
Xarunteena qur-aan saarka waxay ku taallaa London. Qofkaanan awoodinna waxaa loogu tegi doonaa halka uu ka joogo Ingiriiska. Walaalaha iyagoo aanan UK ku nooleenna online qur-aan saar ayaa loo diyaariyey. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walbo xanuunsan ee i daawanaya inuu Ilaahay caafiyo.
Xarunta Qur'aan saarka Sheekh Xasan Cali Abkow waxaa kugu diyaara culimo Qur'aanka kugu saaraya xarunta. La xiriir taleefanada shaashada ka muuqdo. Sheekh Xasan Cali Abkow. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saake oo subaxnimo Sabtiya. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee janaalka ku xiran. Haddaadan weli kusoo biirin, fadlan subscribe dheh. Wixii macluumaada xagga hoose nugula wadaag. Hana ilaabin aad barnaamijka la garayso. Qodobka xiga barnaamijka, qodobada ugu dambeeya ayaynu u gudbaynaa. Masaarida waxay la siixdeen Israa'iil heshiis la sheegay qiimo ahaan inuu gaarayay 35 bilyan oo dollar, waxaana ay Masar noqonaysaa mid ka mida dalalka shidaalka ugu badan Israa'iil kasoo dhoofsado, tan oo la sheegay inay 14% kor u kacayso waxyaabaha ay kasoo dhoofsato Israa'iil. 15 14%, 14 ayay kor usii kacday arrintan. Marka waxaa la yidhi Israa'iil waxay u noqonaysaa kabitaan dhaqaale oo aan caqligal ahayn oo aad macnaha xilli ugu baahan tahay dagaal ay ku jirto. Masar waxay u dhigantaa baa la yidhi oo toos Israa'iil u taageertay xilliga heshiiska nuucan ay la gashay. Waynay jirtay baa laleeyahay fursado kale iyo meelo kale oo ay heshiiska nuucan la geli kartay. Dalal ka shidaal badan ayaa Israa'iil jiro. Xilliganna waxaa la sheegay inay tahay xilli dadka reer Gaza maamulka Netanyahu lagu eedeynaya inay xasuuq galeen oo maxkamadda dembiyada dagaalkii midda cadaaladda intaba Netanyahu iyo kooxdiisa laga raadinayo, iyadoo dadka Masaarida hore ay ugu kacsanaayeen maamulka Cabdilfataax Siisi ayaa hadda haddana mar kale arrintani waxay kor u qaaday dareenka dadka Masaarida ay qabeen iyo eedda ay ka tirsanayeen in maamulkooda ay ka xagliyeen dadweynaha reer Gaza. Masaarida ayaa heshiiskan waxa ay galeen xilli Masaaridu iyaga laftirkooda ay sheegayeen in dadka reer Gaza ay u baahan yihiin in loo gargaaro, oo ay Masar laftirkeeda soo saartay shalay war ay ku sheegtay iyadii Qatar inay ka shaqaynayaan in heshiis kale oo cusub ay la galaan oo dagaalka Gaza lagu dhammaynaya Israa'iil ay usoo bandhigaan iyo Xamaas, kaas oo ay sheegeen inay doonayaan 20-ka qof ee laga hayo Yuhuudda in loo sii daayo, sidoo kale Falastiiniyiinta dagaalka Gaza laga joojiyo. Haddaba marka arrintani miyay cuntamaysaa ayaa la leeyahay. Waxa ayna noqotay runtii arrin ka mid a arrimaha Masaarida ay ku ceeboobeen dagaalka Gaza intuu socday. Waxaa aada loola yaabanaa dowladda Morocco oo heshiis 1 bilyan ah la gashay laakiin oo dhanka satellite-ka. Hadda waxaa Israa'iil 35 bilyan heshiis la galay. Masaarida waxay noqotay oo shidaal ah haddana gaaska aan idhaahdee, waxayna noqotay hadal dad badan aad ay uga caroodeen oo runtii aada loo dhaliilay loogana faallooday. Qaybta ugu dambeysa barnaamijka, walaalaha qiimiga low, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay weeraro lixaad leh waxa ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Gaar ahaan xalay waxay si gaara u beegsadeen labada eraboor ee ugu waaweyn Israa'iil, midka ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv ee loo yaqaano Ben Gurion, oo loogu magac daray ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay Israa'iil, David Ben Gurion. Waxa ay garaaceen saddex goobaad oo uu ka mid yahay eraboorkaas, iyo sidoo kale waxay garaaceen airportka Lod ee ku yaala Jaffa, iyo sidoo kale waxa ay gaareen xarun military oo muhiim ah oo la sheegay iyadan inay ku taala Beersheba. Tani oo ka dhigaysa baa laleeyahay weerarkii ugu bartilmaameedka cuslaa oo toos ay u beegsadeen goobo istaraatiijiya, laba eraboor iyo xarun military. Yaxya Sariic oo arrintaa ka hadlaya waxa uu sheegay in weerarkooda xalay goobihii ay ugu talagaleen ay la haleeleen oo ay ku dhufteen. Waxayna sheegeen inay aaminsan yihiin gudaha eeraboorka Ben Gurion xalay inuu burbur weyn gaaray. Weli warbaahinta Israa'iil faahfaahin may soo saarin, waa war weli marxaladii kuwaad marayo oo galabta ilaa iyo caawa ayaa la filayaa inay kasoo baxaan warar dheeraada iyo macluumaad ku aadan khasaarihii uu geystay weerarkaasi. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ballanqaaday horay inay qaadi doonaan weerar ay ugu yeereen ama weerara Wejigii afaraad ah, kaas oo ay sheegeen inay doonayaan inay ugu nusreeyaan dadweynaha reer Gaza. Israa'iil ayaa hore sheegtay inay Xuutiga baabi'in doonta, kuna qaaday weeraro waaweyn, iyagoo beegsatay Xudayda iyo sidoo kale eraboorka weyn oo Sanca. Laakiin hadda weerarkii xalay ku dhacay gudaha Israa'iil ayaa la sheegay in maamulka Netanyahu uu ku noqonayo culays kale, xilli Israa'iil ay sheegtay inay doonaysa in weerar saf ballaarana oo ay gudaha magaalada Gaza doonaysa inay kula wareegto ay ku qaadayso. Lama garanayo sida Israa'iil ay ku awoodeyso, iyadoo weerarada Xuutiga xal u weysay, inay Gaza haddana weerar intaas leeg ciidankeeda ay ku gasho, iyadoo taliyaha hogaamiyaha guud ee Israa'iil Eyal Zamir uu weerarada Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ay ku baaqayaan oo aada uga soo horjeedo, uu sheegayna xilligani inay tahay xilli ciidankooda daal badan uu ka muuqdo, dhibaato dhanka dhimirka ama maskaxdana uu la xiriiro. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga badan ee ku xiran janaalka Kow Somali Media, qaybtan saakay barnaamijkeeni aroornimo oo aanu kusoo qaadanay hadalka Donald Trump kasoo yeeray ee ku aadan dadka reer Gaza Somaliland la geenaya aqoonsi ay ku bedelanayaan, waa sida isaga uu sheegay. Weli Somaliland wax wara kama soo bixin. Iyo sidoo kale xeer ilaaliyaha guud ee dalka Faransiiska oo sheegay xeer ilaalinteeda inay baaritaan ku wadaan raabayga Yuhuudda ee u hanjabay madaxweynaha Faransiiska.